Waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkan uu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oon maalin dhaweyd ku khaldamay oo raaligelin siinayo, halkan uu joogaa, berrito dadkiisa u imanaya isaga.
Adigu waxaad tahay mudane golaha wakiilada ah oo cod shacab ku fadhiya. Hadallada inta badan aad hadda sheegaysana waxaa ka mid ah inaad Jabuuti keeni doontaan, goboladiina ay maal gashan doonaan, inaad Suldaan Wabar oo isaguna qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda aad waxa weeye aad leedahay hadda waxa weeye waan hawlgelinaynaa.
Looga qaban waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkan uu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa.
Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo looga dhawaaqay in lagu soo dhoweynayo Suldaan Wabar iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee aaminsan aragtida maamulka Awdal State lagu magacaabo, iyo xildhibaanadii Somaliland ka tirsanaa oo markani u ololeynaya soo dhoweynta Suldaan Wabar iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaaminaya siyaasad ahaan maamulka lagu magacaabo Awdal State. Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo ka mid a xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland oo markani ku dhawaaqaya in gobolka Awdal ay kusoo dhaweynayaan Suldaan Wabar iyo sidoo kale xubnihii ugu sareeyay maamulka Awdal State ee dhowaan ku dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan maamulka lagu magacaabo Awdal State. Sidoo kale magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo looga dhawaaqay in lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si uu u maalgeliyo gobolka Awdal iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee maamulka cusub ee Awdal State, sida uu ku dhawaaqaya xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee ku matala gobolka Awdal oo ka hadlayay. Sidoo kale waraysi dheer uu kaga hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee siyaasadeed ee maamulka lagu magacaabo Awdal State ay maanta ka haboon yihiin, siduu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xilligani ku matala uu ku dhawaaqay inuu yahay nin guri ugu xiran reer kale, siduu hadalka u dhigaya xildhibaan Axmed Yaasiin Meegan oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland. Waxaan kugula wadaagi doonaa waraysigii ugu cuslaa ree Awdal oo markani qorsheynaya soo dhoweynta xubnihii ugu sareeyay ee hogaaminaya Suldaan Wabar iyo xubnaha urur siyaasadeedka kale ee xilligani si weyn qeyb uga ah qorshaha maamulka cusub ah ee Awdal State ee dhowaan ku dhawaaqay. Waxaan kugula wadaagi doonaa xildhibaanadii Somaliland ee gobolka Awdal oo markani si cad u qiraya inaysan gebi ahaanba gacanta aysan ugu jirin wax awood qeyb siyaasiday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay haddii aysan muddo kooban ku helin maamul loo siman yahay ee ku aadan Somaliland in ay soo dhaweynayaan Suldaan Wabar iyo xubnihii kale ugu sareeyey maamulkii lagu magacaabayay Awdal State ee gobolka Awdal ay kusoo dhaweynayaan, siday hadalka u dhigayaan xildhibaanadii gobolka Awdal ee ka mid ahaa xukuumadda Ciro ayaan kugula wadaagi doonaa iyo go-aanadan adag ee goordhoweyd ee ka soo baxay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland oo ku dhawaaqaya in dhankooda ay soo dhaweynayaan dowlad walba ee gobolka Awdal si gaara u maalgelinaysa, iyagoo ku dhawaaqay in haddii danaha siyaasadeed iyo maalgelin ay ka helaan Jabuuti ay ku soo dhaweynayaan. Iyo xildhibaanadan uu qeyb ka yahay xildhibaan Axmed Yaasiin Meegan oo ka mid ah baarlamaankii Somaliland oo arrintaasi ku dhawaaqaya soo dhaweynta iyo maalgelinta gobolka Awdal ee xilligani u raadinayaan iyo go-aanada adag ee xilligan ay ka soo saarayaan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Looga qaban waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkan uu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oon maalin dhaweyd ku khaldamay oo raaligelin siinayo, halkan uu joogaa, berrito dadkiisa u imanaya isaga.
Adigu waxaad tahay mudane golaha wakiilada ah oo cod shacab ku fadhiya. Hadallada inta badan aad hadda sheegaysana waxaa ka mid ah inaad Jabuuti keeni doontaan, goboladiina ay maal gashan doonaan, inaad Suldaan Wabar oo isaguna qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda aad waxa weeye aad leedahay hadda waxa weeye waan hawlgelinaynaa.
Looga qaban waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkan uu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa kanuu joogaa, berrito dadkiisa u imanaya isaga.
Bayaanka midnimada, aaya ka tashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan iyo codkan aad u jeedaan waa xildhibaanadii gobolka Awdal ee ka mid ahaa Somaliland oo markani si cad ugu dhawaaqaya in gobolka Awdal ay ku soo dhaweynayaan Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhaqanka kale ee xilligani wadaa qorshaha maamulka cusub ee lagu magacaabay Awdal State, iyagoo tilmaamaya inay ku soo dhaweynayaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo ka mid a xildhibaanada gobolka Awdal ku matala golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si cad ugu dhawaaqaya in reer Awdal ay ayahooda ka tashanayaan, sidoo kalena ay xilligani joogaan xilligii gobolka Awdal aayihiisa iyo danaha gobolka halka uu ku jiro ay eegi lahaayeen, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamaya in Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee la baxay xilligani siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa kacdoonka ee maamul lagu magacaabo Awdal State inay xilligani yihiin kuwa ee markaasi diyaar u ah in lagu soo dhaweeyo gobolka Awdal, siday hadalka u dhigayaan. Xildhibaan Yaasiin oo ka hadlayay ayaa tilmaamay in Suldaan Wabar uu xilligani ee ka muhiimsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku matala reer Awdal, isagoo tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka uu guri ugu xiran yahay reer gaara, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenku aanu ka hadli karin awood qaybsiga iyo sidoo kale in reer Awdal ay helaan xuquuqda kaga maqan Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in ay taasi beddelkeeda soo dhaweynayaan Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee gobolka Awdal wax u qabanaya, siduu hadalka u dhigay, haddii laga waayey madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii kale ee matalaya gobolka Awdal ee Somaliland in gobolka Awdal ay awood qaybsi dhaba u keenaan, siduu hadalka u dhigayo xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo markani ku dhawaaqay in reer Awdal ay aayahooda ka tashanayaan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo sidoo kale ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka helayaan markaasi dalabyo iyo heshiisyo maalgelin ah dowladda Jabuuti ee xilligani ku maalgelinaysa gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in haddii u arkaan faa'iido iyo fursado inay soo dhaweynayaan dowlad walba oo maalgelinaysa gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey Somaliland maalgelinta ay helaysa keliya ay qaadanayeen gobollo kala duwan, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in reer Awdal aanay helin wax maalgelin ah, isagoo sheegay in reer Awdal aanay hayn eeraboor dhisan, wadooyin, dekad iyo guud ahaan markaasi kaabayaashii dhaqaale ee gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in reer Awdal ciddii ay ka arkaan danahooda amni iyo sidoo kale danahooda dhaqaale in markaasi ay soo dhaweynayaan. Isagoo ka hadlayay waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti haddii ay ka helaan heshiisyo maalgelin oo dhab ah inay gobolka Awdal kusoo dhaweynayaan cid walba oo xilligan ay ku jirto danaha dhaqaale iyo sidoo kale maalgelin ee gobolka Awdal xilligan uu helayo, isagoo tilmaamay in dhalinyarada reer Awdal aanay hayn xilligan waxa maalgelina iyo sidoo kale shaqo abuur ah, isagoo tilmaamay in taasi ay tahay midda xilligan ee reer Awdal ayuhooda uga tashanayaan. Isagoo ka hadlayay xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo go-aankii ugu adkaa ka soo saaray ayaa si cad u sheegaya in Suldaan Wabar iyo xubnaha kale ee gobolka Awdal ee dhaqdhaqaaqa maamulka lagu magacaabo Awdal State ay kusoo dhaweynayaan gobolka Awdal, sidoo kalena ay xilligani qaadayaan tallaabooyin adag oo la xiriira, siduu hadalka u dhigaya mid ka mid a xildhibaanada gobolka Awdal ee ku matala golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan oo ka hadlayay soo dhaweynta gobolka Awdal ee xubnaha Awdal State iyo Suldaan Wabar iyo maalgelinta Jabuuti ee xilligan reer Awdal ay ka areysanayaan, siduu hadalka u dhigay. Go-aanka uu ka soo saaray xildhibaanka iyo sidoo kale ay ka tashiga gobolka Awdal ayaa sida tan u dhignaa wareysi dheer ee uu ka bixiyey.
Waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkan uu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oon maalin dhaweyd ku khaldamay oo raaligelin siinayo, halkan uu joogaa, berrito dadkiisa u imanaya isaga.
Adigu waxaad tahay mudane golaha wakiilada ah oo cod shacab ku fadhiya.
Hadallada inta badan aad hadda sheegaysana waxaa ka mid ah inaad Jabuuti keeni doontaan goboladiina ay maal gashan doonaan, inaad Suldaan Wabar oo isaguna qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda aad waxa weeye aad leedahay hadda waxa weeye waan hawlgelinaynaa.
Looga qaban waayada waxa weeyaan Suldaan Wabar halkanuu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa kanuu joogaa, berrito dadkiisa u imanaya isaga.
Bayaanka midnimada, aayakatashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Waxaan si rasmi ah u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Wadhaf.